Miisaanka culusna galabta waa ku cayaaraya Cabdibile Cabdi. Taariikhaha lagu diiwaangeliyey cayaaryahano, daawadayaal, joogoogu dheeryahay, ciyaaryahano da-doodu yar tahay, ciyaaryahano miisaankoogu fudud yahay, qaarna ay culus yihiinba, oo qisooyinka Cabdi Bile Cabdi maalintii 17aad la gelaya galabta. Haatanna Asmar controla, cafwana, Mubaarika, Mubaarik waa ka baxday lugtiisa. Haatan cayaartayga garsooraha koowaad ee kulanka galabnimo Caydaruus Khabeeye, garsooraha calanka koowaad ee Xasan Bebe Wadeede, garsoore Saciid Xariir calanka labaad ee galabta, garsooraha afaraadna Cabdicasiis Axmed Khayre Kamo. Kulanka galabnimo cayaarta natiijadana halkan baa laga fiirsan doonaa. Haatan kabitana Figa 21 Gaashaan Cabdikaafi Toti, Cabdikaafi wailaa haatan Super 7 Goloto, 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 Super 7 Muxiyadiin Goloto. يا Super 7 strikerka kooxda Gaashaan Goloto oo aba booqday Caweer Maxamuuda Muxiyadiin Super 7 kooxda Gaashaan Egas Star Goloto. يا assist caalamiya Cabdikaafi Tooti waaba ka tuuray fursada dheer oo cayaartayga lambarka toddobaadna waaba dhammaystirayaa. Haatan cayaarta 1-0, daawadayaal, fursada يا Muxiyadiin Caweera Super 7 kooxda Gaashaan Egas Star Goloto. Qaybtii koobaad ee cayaartaba waaba booqanayaa golayaa kooxda caafimaadka weyna Rooble dhanka midig waaba ka booqday Super 7. Mahad Kiifin ba ay walaalayihiin wiilka xeed khadka dhexe xidigaha cirka uga cayaara.